Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah xiisada Xudur ka taagan oo cirka isku shareertay, khilaafka Cabdixaashi iyo Saalax Jaamac oo la xaliyey, iyo weliba ciidamada cirka Suudaan oo duqeeyey goob ay ku sugnaayeen dagaalyahanada RSF. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa iyo kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay. Waxaa la xaliyey khilaafkii u dhexeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Senator Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta si wada jir ah heshiis uga gaaray khilaafkii shakhsiga ahaa ee u dhexeeyey labadani xubnood. Khilaafka labadani mas-uul ayaa salka ku haya kursiga UH50 ee guddoomiye Cabdixaashi uu sheegay inuu bannaan yahay maadaama uu Senator Saalax Axmed Jaamac uu soo xaadirin afar kal fadhi, sidaasna uu ku waayay xubinnimadii aqalka sare. Dadaallo lagu kala dabqaadayo labadaani xubnood ayaa saacadihii ugu dambeeyey kusoo idlaaday isfahan, kadib markii ay soo farageliyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba xafiiska madaxweynaha dalka, waxaana xalkama dambeys ah looga gaaray khilaafka labadaani xubnood. Guddoomiye Cabdixaashi ayaa soo saaray warqad uu uga tanaasulaya go-aankiisii hore ee ahaa xilka qaadidda Senator Saalax Axmed Jaamac. Markii aan tixgeliyey marxaladaha uu dalka ku sugan yahay, islamarkaana aan garowsaday in mudan tahay in loo turo dowladnimada curdunka ah iyo jiritaanka dalka, waxaan go-aansaday inaan ka tanaasulo kana laabto go-aankii maamul ee kursiga, ayuu yidhi Cabdixaashi oo soo saaray qoraal. War-saxaafadeedka ay labadani mas-uul soo saareen ayay ku shaaciyeen heshiiska ay gaareen, iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu sheegay in sidii ugu habbooneed lagu dhameeyey ismaandhaafka soo kala dhexgalay isaga iyo Cabdixaashi. Waxa aan deegaan doorashada aan matalo ee UH50 iyo ummadda Soomaaliyeedba ugu sii shaqeyn doonaa xubinnimada golaha aqalka sare, ayuu yidhi Saalax Axmed Jaamac. Dhanka kalena, xiisada ka taagan magaalada Xudur ayaa cirka isku sii shareertay. Xiisada u dhexeysa maamulka degmada Xudur iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa cirka isku sii shareertay saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii uu wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed soo saaray amar uu ku kala dirayay maamulkii degmadaasi Xudur. Cabdulaahi Xaaji Xasan oo ah wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in go-aankani uu ku kala diray maamulka degmada Xudur iyo xubnaha golaha deegaanada ee degmadaasi u yimid kadib wada shaqeyn la-aan maamulka dhexdooda ah. Go-aanka kala dirista maamulka degmada Xudur ayaa waxaa si adag uga hor yimid xubnihii la kala diray oo maanta warbaahinta la hadlay. Xubnahan oo iska diiday amarka maamulka Koonfur Galbeed ka soo baxay ayaa waxa ay ku eedeeyeen wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi Koonfur Galbeed inuu khatar ku yahay nabadgelyada ka jirta degmada Xudur ee xarunta gobolkaasi Bakool. Guddoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud, ku-xigeenkiisa koowaad Cali Xuseen iyo weliba ku-xigeenkiisa labaad waa Raxman Nuur Aadane oo ay weheliyaan xubnaha golaha deegaanka ayaa si cad uga hor yimid go-aanka kala dirista ee uu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed. Xiisada ka taagan Xudur ee gobolka Bakool ayaa imaaneysa xilli ay weli go-doon ku jirto magaaladaasi, islamarkaana ay bulshadu wajahayaan culeysyo xoogan maadaama ay kooxda Shabaab ku hayaan cadaadisyo ballaaran degmadaasi Xudur. Si kastaba ha ahaatee, arrimahani ayaa uga sii daraya xaaladda siyaasadeed ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo muddooyinkii dambe galay jahwareer siyaasadeed, iyadoo ay sii kordheen isku dhacyada siyaasadda beelaha iyo xitaa mas-uuliyiinta xilalka dhexdooda isku haya. Dhanka iyo Muqdisho haddaan aadnana, hay-adda duulista hawada dalka ayaa agagaarka garoonka Muqdisho ka mamnuucday diyaaradaha daroonta. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo soo saartay war qoraal ah ayaa ka mamnuucday isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn agagaarka garoonka Aadan Cadde iyo goobaha ku hareereysan oo gaaraya ilaa 8 kilomitir dhinac walba, marka laga reebo kuwa ogolaanshiyaha ka haysta hay-adda duulista. Arrintaani ayaa hay-adda duulistu waxa ay sheegtay inay waafaqsan tahay shuruucda caalamiga ah iyo tan Soomaaliya ee garoomaduba. Sababta tallaabadan loo qaaday ayaa lagu micneeyey in ujeedadu tahay ilaalinta amniga iyo badqabka dhaqdhaqaaqa diyaaradaha isticmaala garoonka Aadan Cadde.
Sidoo kale duuliyayaal kala duwan ayaa wararku sheegayaan inay kasoo ashtakoodeen dhowr mar oo dhabaha diyaaradaha iyo meelaha ka agdhooba ay ku arkeen diyaarada aan duuliyo lahayn iyo drone diyaaradaha aan duuliyaha lahayn xilli ay dejinayeen duulimaadyada. Waxaa laga mamnuucay 8 kilomitir oo ku hareereysan garoonka Muqdisho oo dhanka badda iyo beriga ahba. Sababta loo mamnuucayna waxa ay tahay badqabka diyaaradaha, ayuu yiri maareeyaha guud ee hay-addaasi Axmed Macalin Xasan. Maareeye Axmed Macalin ayaa intaa ku daray in mashiinka ama diyaaradaha droniska ee aan cidi wadin qeybaheeda kala duwan ay lumin karaan kontaroolka, taasoo khatar weyn ku noqon karta duulimaadyada isticmaalaya garoonka Muqdisho. Axmed Macalin ayaa sheegay in adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uu kusoo badanayay waayihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gudaha Soomaaliya. Adduunka waa caadi in dayuuradaha aan cidina wadin loo ogolaado inay tagaan agagaarka garoomada. Marka si la mid ah adduunka, Soomaaliyana kuma badnayn diyaaradaha aan cidina wadin, maadaama hadda ay soo badanayaan, waxaa la gaaray xilligii la mamnuuci lahaa, ayuu yidhi. Inkastoo wareegtada lagu mamnuucayo isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay soo baxday, haddana maamulku waxa uu sheegay in haddii lagu qabanayo arrin muhiim ah oo aan laga maarmi karin ay tahay in lala soo xiriiro maamulka garoomada, iyagoo qofkaasi la hordhigayo sharuudo la doonayo inuu kasoo baxo. Waxaa jira, ayuu yidhi, sharuudo ay hay-addu dejisay oo qofkii soo codsadaa la hordhigayo, qofkii loo arkaa daruuri mashiinkiisana aanu faragelinayn badqabka dayuuradaha, aag yar ayaa loo xadidayaa waana loo ogolaanayaa, ayuu yidhi maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Shuruudahaasi waxaa ka mid a inuu soo sheego qofku goobaha uu sida gaarka u rabo inuu wax ka duubaya ama uu isticmaalo, heerka uu ku duulayo, masaafada uu rabo inuu duulo, miisaanka uu isticmaalayo, mashiinka uu isticmaalayo noociisa, culeyskiisa, waxa uu qaadi karo iyo qodobo kale ayaa qeyb ka ah shuruudaha. Dhanka khataraha amniga, sida ay qabaan khubrada amni, dronisku waxay khatar ku noqon kartaa dhismayaasha qaarkood sida xarumaha dawliga, garoomada diyaaradaha ama kaabayaasha muhiimka ah. Waxaa loo isticmaali karaa kormeer ka ganacsi xadgudub ama xitaa in lagu geeyo waxyaabaha qarxa goobaha muhiimka ah. Ugu dambeyntiina, ciidamada cirka Suudaan ayaa duqeymo la eegtay kolonyo ka tirsan jamhadda RSF. Duqeymo dhanka cirka oo ay fuliyeen ciidamada Suudaan ayaa lagu dilay ugu yaraan 23 qofood, in ka badan 40 kalena waa lagu dhaawacay koonfurta magaalada caasimadda ah ee Khartuum. Duqeymada cirka ayaa lala beegsaday xerada ugu weyn ay ku sugan yihiin ciidamada gargaarka degdega ah ama RSF ee koonfurta Khartuum, iyagoo ay garaaceen ciidamada cirka Suudaan. Ganacsato, dad wax ka iibsanayay iyo dad kale oo deegaan ah ayaa ka mid ahaa dadkii waxyeeladu ay soo gaartay, maadaama goobaha lagu duqeeyay RSF tu ay ahayd goob suuq ah. Jamhadda RSF waxa ay milatariga Suudaan kula dagaalamayeen gudaha Suudaan dagaal sokeeye oo socday 18 bilood, kaas oo galaaftay nolosha ilaa 150,000 oo qof, waxaana ay barakicisay shan meelood meel dadkii ku dhaqnaa Suudaan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Kooxaha gurmadka degdega ayaa soo sheegay in isbitaalada ay buux dhaafiyeen dhaawacyo badan oo ku waxyeeloobay dagaaladaasi. Tan iyo Jimcihiina gudubtay, dagaalo baan ayaa kusii xoogeysanayay agagaarka Khartuum oo inta badan ay gacanta ku hayeen RSF, iyadoo milatarigu ay xoojinayeen duqeymaha dhanka cirka ah ee ku bartilmaameedsanayaan goobaha ay kaga sugan yihiin RSF ta gudaha Khartuum iyo koonfurta magaaladaasiba. Goobjoogayaal ayaa warinaya in ciidamadu ay kusii wajahnaayeen magaalada Khartuum ee caasimadda oo ku dhow Umdurmaan, halkaas oo iska hor imaadyo uu ka dhacay Sabtidii dhoweyd. Horaantii toddobaadkani ayay ahayd markii dowladda Suudaan ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay hordhigtay waxa ay ugu yeertay cadeymo cusub oo muujinaya in dowladda Imaaraadka Carabtu ay hubeyso oo soo taageerto RSF, waxayna ku baaqday in tallaabo laga qaado dowladdaasi ka tirsan Khaliijka. Imaaraadku waa uu dafiray inuu taageero jamhadaasi RSF. Labada dhinac waa RSF iyo ciidamada qalabka sida ee Suudaani ayaa lagu eedeeyey inay geysteen gaboodfallo ka dhana aadanaha oo ka dhacay dalkaasi Suudaan muddadii uu socday dagaalka sokeeye.
Colaadaha aan kala joogsiga lahayn ee dalka oo dhan ka jira ayaa malaayiin Suudaaniyiin ah u horseeday barakac iyo tiiraanyo, taas oo ay kasii dayrinayaan hay-adaha xaquuqul insaanka, kuna baaqeen in deg deg loo baajiyo dirirta. Marka laga yimaado dagaalada, dadka barakacay ayaa la warinayaa inay wajahayaan xaalad nololeed oo liidata, waxaana weli yar oo kooban gurmadka gargaar ee loo fidinayo dadkaasi ka barakacay colaadaha sii daba dheeraaday ee ka taagan Suudaanta Waqooyi. Faaqidaadii warka fiidnimona waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiisa leh, nabadgelyo.